القضية أن هناك قناة تنشأ منذ نوفمبر الماضي، قناة بن جوريون التي تنطلق من إيلات إلى غزة.
Wuxuu yidhi qadiyaddu waa ay ka weyn tahay magaalada Gaza. Qadiyaddu waxa weeye, ayuu yidhi, kanaal la doonayo in la jeexo. Waa kanaal lasoo bilaabay bishii Nofembar ee tagtay ee qorshihiisa bilowday, ayuu leeyahay. Waa sanadkii 2012-kii. Waa kanaalka lagu magacdaray Ben Gurion.
فلتسقط اتفاقية كامب ديفيد، ولتسقط اتفاقية وادي عربة، ولتسقط اتفاقية أوسلو. الحرب هي الحل.
Ninkan xildhibaanka ah wuxuu yidhi xalka koowaad ee maanta aan ka wada hadli karno ama lagu wada hadli karo waa dagaal. Hadalkiisa nuxur ahaan wuxuu yidhi ha dhacdo, ayuu yidhi, heshiiskii Camp David ee Masar iyo Israel ay galeen, sidaasi oo kale ha dhaco heshiiskii Carabta iyo Israa'iil ay wada galeen. Assalaamu calaykum. 7-dii Oktoobar markii Xamaas ay weerarka ay ku qaadeen Israa'iil, Maraykanka wuxuu cadaadis xooggan uu ku saaray wadamada Carabta, gaar ahaan Masar iyo Urdun ama Jordan. Jordan ama Urdun iyada meel qayaxan ayay kasoo istaagtay. Waxay tiri suurtagal ma ahan in dadka reer Falastiin dhulkooda laga soo qaxiyo haddana lasoo dejiyo Jordan, maadaama Jordan ay hore ay u haysay dad badan oo reer Falastiiniyiin ah oo dhulkoodii laga soo qaxiyey. Masar ayaa markaasi cadaadiska ugu daran lagu saaray arrintii. Masar iyadu markii arrintaasi loo soo bandhigay oo dadka reer Falastiin ee Gaza degan inta lasoo qaxiyo Sinai lasoo dejiyo, qorshihii loo soo bandhigay waxay ka dhex aragtay laba arrimood oo markaasi iyada ka yaabiyey. Ciidankeedii ayay heegan buuxa gelisay. Labada arrimood, mid waxaa la isugu yeeray baarlamaanka wadanka Masar oo arrintaasi si deg dega inay kaga hadlaan, oo ah dadka reer Masar ee dadka reer Gaza inta lasoo qaxiyo lasoo dejiyo Sinai. Masar durbadiiba ciidankeedii ayay heegan buuxa gelisay. Qorshaha labaadna barnaamijka dhexdiisa ayaan idinkugu sheegi doonaa. Mid ka mid ah xildhibaanadii markaasi laisugu yeeray Masaarida ayaa qorshihii markaasi Yuhuudda ay damacsan tahay ka dhex sheegay baarlamaanka wadanka Masar. Xildhibaankaasi waxaa lagu magacaabaa Mustafa Bakri. Mustafa, marka koowaad waxaan idiin fasixi doonaa afka Carabiga uu ku hadlayo, marka labaadna ayaan afka Soomaaliga idinkugu tarjumi doonaa. Waxa uu soo bandhigay ayaan markaasi qaadaa dhigi doonaa. Bal marka koowaad Mustafa aan dhegaysano. Mustafa midda kalena waa nin wariye ah kana tirsan xildhibaanada wadanka Masar.
المخطط أكبر من غزة، وإلا قولوا لي لماذا يأتي الأمريكان والبريطانيين والفرنسيين والألمان والإيطاليين كل ببوارجه العسكرية قبالة ساحل غزة؟
Mustafa wuxuu yidhi sheekada ama qisada socota waa ay ka weyn tahay magaalada Gaza, ayuu yidhi. Waxaan dhahayo waxaan isweydiinayaa, ayuu yidhi, waxaan isweydiinayaa maxaa keenay Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga in ciidankooda ay soo tubaan xeebaha magaalada Gaza.
القضية أن هناك قناة تنشأ منذ نوفمبر الماضي، قناة بن جوريون التي تنطلق من إيلات إلى غزة.
Wuxuu yidhi qadiyaddu waa ay ka weyn tahay magaalada Gaza. Qadiyaddu waxa weeye, ayuu yidhi, kanaal la doonayo in la jeexo. Waa kanaal lasoo bilaabay bishii Nofembar ee tagtay ee qorshihiisa bilowday, ayuu leeyahay. Waa sanadkii 2012-kii. Waa kanaalka lagu magacdaray Ben Gurion, midkaasi oo ka bilaabanaya qorshihiisa, ayuu yidhi, cirifka lagu magacaabay Eilat kuna dhammaanaya magaalada Gaza.
ذهابا وإيابا. هذه القناة تنتهي في 3 سنوات، وستكون مشكل حقيقي لقناة السويس، ويقدر لها 6 مليار دولار سنويا.
Wuxuu yidhi kanaalkaasi wuxuu uu ku dhammaanayaa, ayuu yidhi, howshiisa ama qorshaha la doonaya wuxuu ku dhammaanayaa 3 sano, waxayna dhibaato ku noqon doontaa, ayuu yidhi. Sheekada wax laga dhex urinaya fiirso, waxayna dhibaato ku noqon doontaa xaqiiqdii kanaalka Suways ee Masar ay leedahay. Lacagta ku bixi doonta sanadkiina waxa uu ku sheegay ninkan xildhibaanka ah 6 bilyan oo dollarka Maraykanka.
القضية هذا الطريق الذي ينطلق من الهند مارا بالخليج ثم الكيان الإسرائيلي ثم أوروبا في مواجهة طريق الحرير.
Wuxuu yidhi fikradan ah in kanaalka lagu magacaabo Ben Gurion ee Masar markaasi ay qorsheynayso, fikrad ahaan waxay ka timid, ayuu leeyahay, Hindiya. Kadibna waxaa loo sii dhexmaray, ayuu leeyahay, Khaliijka, wadamada Khaliijka. Kadibna waxaa loo sii dhexmaraya, ayuu yidhi, Sahyuuniyadda Yuhuudda. Sheekadana waxay ku dhammaanaysaa qorshaheeda Yurub, ayuu leeyahay, waana sheeko isku xiran. Xildhibaanku wuxuu leeyahay Qorshaha kanaalka Suweys laga ag furayo waxay ka timid Hindiya, waxaana qorshahaasi yacni maalgelinaya ama garab socda wadamada Khaliijka oo markaasi loo sii dhexmarayo Sahyuunida Yuhuudda iyo wadamada Yurub oo qorshahaasi aad u damacsan ayuu leeyahay.
القضية أن غزة لابد أن تنتهي وأن تفرغ وأن يستدعى المشروع الإسرائيلي الذي أطلق من الخمسينات، والخطة ماضية والغزو البري خلال أيام قليلة، لأنهم يدركون أنهم بدون غزو بري لن يستطيعوا الوقوف أبدا أو التخلص من حماس.
Xildhibaanka Mustafa wuxuu yidhi qadiyadda Gaza waa qasab, waa ay dhammaanaysaa uu leeyahay, waa inay dhammaataa ayuu leeyahay, waa in lagu kala baxo ayuu leeyahay, kadibna loo soo jeesto mashruuca kontameyadii ay Israa'iil ay soo jeedisay. Mashruuca kontameyadii Israa'iil ay soo jeedisay waa kanaalkan lagu magacaabo Ben Gurion. Kanaalkan Israa'iil kontameyadii ayay markaasi qorshaysay, inkastoo xogtiisa la helay 1963dii oo Maraykanka xogtaasi laga helay. Wuxuu leeyahay duulaanka dhulka ee Israa'iil ay hadda ay qorsheynayso ee dhowaan ama maalmahan dhow ay qorsheynayso inay ku qaado magaalada Gaza, waxay og yihiin ayuu leeyahay Israa'iil haddii dadka reer Gaza aana meeshaasi laga tirtirin ama ay Xamaas aysan ka raayin ama aysan ka guulaysan in qorshahan kanaalkan lagu magacaabo Ben Gurion uusan suurtagal u ahayn oo iyaga ay carqalad ku noqonayaan Xamaas. Xildhibaankan Masar u dhashay ahna nin wariye ah ayaa markiiba wuxa uu soo jeediyey hanjabaad ku socota Israa'iil iyo Maraykanka, wuxuuna yidhi:
ماذا نفعل؟ رسالتان. الرسالة الأولى للأمة العربية، حانت اللحظة الحاسمة، لدينا أوراق ضغط ولدينا النفط استخدمناه في أكتوبر 73، لو فعلنا ذلك.
Wuxuu yidhi laba fariin ayaan dirayaa ayuu yidhi ninkan xildhibaanka ah. Midda koowaad wuxuu yidhi waa mid ku socota ummadda Carabta oo dhan. Waxaa la jooga ayuu leeyahay xilligii aan go'aan midaysan aan wada qaadan lahayn ayuu leeyahay. Waxaynu haysanaa ayuu leeyahay waraaqadaha cadaadiska iyo dhiigkarka ku ridaya wadamada reer galbeedka iyo Israa'iil. Waxaynu haysanaa ayuu leeyahay nafto oo ula jeedo shidaal, midaasi oo aan horay u adeegsanay 1973dii. Waxa uu ka wadaa markii 1973dii wadamada Carabta ay shidaalkoodii ay ka joojiyeen Maraykanka oo muddo hal sano ah markaasi cunaqabateyn ay ku hayeen, sidaasi oo kale ayaan haddana dib u samayn karnaa ayuu leeyahay, inaan go'aan waraaqado soo saarno, go'aan ah oo aan soo saarno oo aan nidhaahno Maraykanka kama iibinayno shidaal, wadamada kale reer galbeedkana shidaal kama iibinayno, inaan dhiigkar ku ridno waan awoodnaa ayuu leeyahay, oo aan dib u isticmaalno awooddii aan isticmaalnay 1973dii. Hadalkii hanjabaadda isagoo sii wata ayuu wuxuu yidhi:
لو فعلنا ذلك لعرف هؤلاء الذين يذكروننا بالعصر البوهيمي، هؤلاء ليسوا أبناء حضارة، هؤلاء حيوانات بشرية، هم الغرب وهم الأمريكان.
Wuxuu yidhi haddii aan dib u samayno ayuu leeyahay, haddii aan falkaasi aan dib u samayno oo aan ku dhaqaaqno, ogaada uu leeyahay, waxaad kuwaasi aan waxaan soo xasuusin doonaa uu leeyahay, haddii falkaasi cunaqabateynta aan shidaalka aan ka joojino, kuwaasi waxaan dib u soo xasuusin doonaa ayuu leeyahay casrigii Bohemiyiinta. Kuwaas ma ahan ayuu leeyahay ilma ilbaxa, dad ilbax ma ahan ayuu leeyahay, waa kuwo xayawaano ah oo bini aadan ah. Kuwaasi waa wadamada reer galbeedka, kuwaasi waa Maraykanka ayuu yidhi. Ninkan xildhibaanka ah qorshaha markaasi Israa'iil ay ka damacsan tahay in dadka reer Falastiin la soo dejiyo ee dhanka magaalada Sinai, waxyaabihii uu ka dhex arkayay iyo xildhibaanada guud ahaan waxyaabihii ay ka dhex arkayeen ayay arrintaasi ay kaga hadleen. Xildhibaanku aad u caraysan ayaa haddaba wuxuu uu soo jeediyey hadal gabagaba ah. Markaasi ciidankiisii ayuu Masar ayuu wuxuu ku baraarujiyey inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu yidhi sidan.
ولا اتفاقات، فلتسقط اتفاقية كامب ديفيد، ولتسقط اتفاقية وادي عربة، ولتسقط اتفاقية أوسلو. الحرب هي الحل.
Ninkan xildhibaanka ah wuxuu yidhi xalka koowaad ee maanta aan ka wada hadli karno ama lagu wada hadli karo waa dagaal. Hadalkiisa nuxur ahaan wuxuu yidhi ha dhacdo ayuu yidhi heshiiskii Camp David ee Masar iyo Israa'iil ay galeen, sidaasi oo kale ha dhaco heshiiskii Carabta iyo Israa'iil ay wada galeen, midkii Oslo markaasi ay galeen Carabta iyo Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, sidaasi oo kale ha dhaco heshiisyadii Carabta iyo Masar ay wada galeen, dhulka ha la wadagelay ayuu leeyahay. Ciidankeena waxaan ku amrayaa ayuu yidhi inay isu diyaariyaan dagaal. Dagaalku waa xalka keliya ee markaasi Israa'iil yacni looga hortegi karo. Haddaba caradan dadkan xildhibaanada Masaarida maxaan keenay? Dib ayaan mar kale idinkugu dhigayaa. Xildhibaan kale ayaa arrintaasi ka hadlay oo dadka reer Falastiin lasoo qixinayo ka hadlay. Muxuu yidhi isagana?
أرض مصر، وأيضا ضد التهجير حتى لصحراء النقب. لا يهجر الفلسطينيين من أراضيهم، ولا يجب أن نقبل أن يهجر الفلسطينيون لا شمال غزة ولا في القطاع ولا في الجنوب. مصر واحدة، والأمة العربية يجب أن تكون في هذا التوقيت رافضة بقرارات يفهمها الغرب الذي أصبح يملك حكومته النسخ الأسوأ والأرضى خلال أخذ 100 عام.
Ninkan xildhibaanka ah wuxuu yidhi suurtagal ma ah, mana dhici karto ayuu leeyahay dadka reer Falastiin xitaa saxaraha Naqab ee Israel ay gacanta ku haysato in markaasi loo qaxiyo ama Sinai lasoo dejiyo. Dadka reer Falastiin mashriq iyo maqrib, waqooyi iyo koonfurba meel uma qaxayaan, dhulkooda ayay joogayaan ayuu yidhi. Dadka reer Masarna waa ay garab taagan yihiin. Sidaas darteed wadamada reer galbeedka ah ee markaasi uu aadka u aflagaaday oo cawaanta uu ku tilmaamay waa inay dib u xasuustaan waxyaabihii ay ku dhaqaaqeen ama ay sameeyeen. Si walba ahaatee, Masar qorshihii aan idiin sheegaya ee lasoo bandhigay waxyaabihii ka dhex aragtay maxaa ka mid ahaa? Masar markii qorshihii loo keenay ee dadka reer Falastiin ee waa lasoo dejinayaa Masar la yidhi dhanka Sinai, waxaa la yidhi Maxamed Cabdifataax Siisi wuxuu yidhi halkee ayaa dejinaysaan dadkan? Dadkii Maraykanka wuxuu yidhi dadkan waxaan soo dejinaynaa meel lagu magacaabo Kantala. Kantala run ahaantii waxay ka tirsan tahay Masar, waa qaryo yar ama tuulo yar. Markii wariyaasha iyo dadka suxufiyiinta ay galeen Googleka maapka Kantala, waxaa lagu dhex arkay Googleka inuu ku daray dhanka Israel, taas oo fajac kale ku noqotay xukuumadda Masar. Waxaa la isweydiiyey maxaa sababi karaa in tuulo ka tirsan Masar oo dhanka Rafax xigta in markaasi Israa'iil qariirad ahaan ay Googleka ay ku daraan, waana halkii la qorsheynayay in la soo dejiyo dadka reer Gaza oo markaasi ay Israel ay istustay. Markiiba xukuumadda Masar waxa ay warqad u dirtay Googleka. Googleka saacado kuma aysan qaadan, deg deg ayuu kaga soo jawaabeen oo waxay yidhaahdeen raalli ha nalaga ahaado, wixii aan samaynay qalad ayay ahayd. Kantala waxay ka tirsan tahay dhul ahaan Masar, qariirad ahaan waxay ka tirsan tahay Masar, marna kama tirsana Israel. Haddaba arrintaas waxay keentay fajac kale oo markaasi qorshaha ay doonayaan Israel in dhulka ka mid ah dhulka Masar ay si welimaysi ah ay kaga qaataan. Haddaba waa maxay mashruuca ninkan xildhibaanka Mustafa Bakri uu soo bandhigay? Qorshahan ee Israel ay ka leedahay kanal cusub oo ay ka ag qodo ama ay ka ag samayso kanalka Suways ee Masar ayaa waxaa loogu magacdaray ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey Israel ama ninkii aas-aasaha Israel ee lagu magacaabi jiray Ben Gurion. Israel ayaa waxay qorsheynaysaa cirifka lagu magacaabo Eliot inay kanalka qodo oo markaasi saxaraha Naqba ay sii agmarsiiso, kadibna dhanka Gaza ay badda Mediterraneanka ay ka geliso. Qorshahaasi kontomeyadii ayay Israel ay samaysay, laakiin Masar way ka warhaysay. 63dii ayaa Maraykanka qorshahaasi ay kasoo fakatay. Si walba ahaatee, 2022kii ayay Masar waxay ogaatay in Israel ay isku dayday inay bilowdo inay qodo markaasi kanalkan loogu magacdaray Ben Gurion, wayse u suurtageli weysay Israel. Hadda oo dagaal ay ku jirto ayay Israel waxa ay qayb ka tahay waxa ay wado ay dadka ay kusii jeedinayso in kanalkaas qayb ka mid ah ay hadda ay sii bilaabaan oo ay ka bilaabaan dhanka saxraha. Sababta dadka reer Khazana ay ugu qixinayaan halkaas inay tahay in kanalkaas oo Gaza afaafkeeda hore uu marayo oo dhanka badda Mediterraneanka uu ka galayo. Sidaas darteed Masar waxay kasoo horjeedaa in kanalkeeda Suways laga ag sameeyo kanal kale oo markaasi dhanka Mediterraneanka isku xira. Qorshahan waxaa fikrad ahaan keenay Hindida, waxaa maalgelinaya wadamada Khaliijka iyo Israa'iil iyo Yurub, waa sida iyaga oo ninka xildhibaanka uu leeyahay. Sidaas darteed Masar hadda ciidankeeda ayay waxay heegan buuxa u gelisay sida ay isaga difaaci lahaayeen qorshahaasi cid walba oo wadda oo ay ka mid tahay Israa'iil iyo Maraykanka ama kuwa markaasi kala daba socda ee wadamada Khaliijka ama Hindiya ay kow ay ka yihiin.